Waa tii ku dhacday oo kale sidoo kale alimaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Imaam Bukhaari yacni muxadithu muxuu ahay muslimiinta, muxadidkoodii, amiiru lmuminiina fi lxadiid, waa la xastay, war beena laga faafiyey. Waxaa la yidhi Imaam Albukhaari wuxuu qabaa Qur'aanku inuu makhluuq yahay, been bayna ahayd. Sidaas daraaddeed warkii xumaaye ka faafay daraaddeed buu isaga hijrooday dhulkii uu joogay, Naysaabuur iyo dhulkan oo dhan buu isaga cararay. Wuxuu aaday Bukhaara, dhulkii asalka u ahaa, meeshuu ka soo jeeday, Samarqanda iyo Bukhaari, meeshaasuu aaday. Meeshii markuu tegey caan buu ahaa, caalamulislaami oo dhan buu caan ka ahaa, xidig buu ahaa. Ayaa waxaa gaadhay reer Bukhaara, waxaa yimid Bukhaari, waa lagu soo ururay. Marka ardadii cilmigii baa laga qaadanaya. Ninkii amiirka ka ahaa Bukhaara baa maqlay, markaasuu wuxuu ku yidhi Imaam Albukhaari gaadhsiiya, ha ii yimaado, carruurtayda iyo aniga diinta hana baro, ha iigu yimaado gurigayga. Sidaasoo kaleu Bukhaari wuxuu ku yidhi amiirka waxaad iga gaadhsiisaan, annagu madaxda guryaha uguma tagno iyo carruurtoodee, hadduu cilmi rabo ha ii yimaado. Ninkii boqorka ah ama amiirka waa xanaaqay, maanuuba amarkaygii diiday oo kaalay waxi baroo diinta ii sheeg diiday miyaa? Xanaaqii uu xanaaqay fitna ka dhalatay. Imaam Bukhaari inuu xidhuu damcay, dhibaato inuu geystuu damcay. Kadibna Imaam Bukhaari wuu isaga hijrooday Bukhaara, Samarqanda iyo tuulooyinkaasuu iska aaday. Imtixaankaasi markuu ku dhacay kadib waa markuu ducaysanayo Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah, oo fidno intay meel walba la fidneeyey, xasad iyo balaayo gashay, ayuu marka leeyahay Ilaahayow, Ilaahow i oofsuu leeyahay. Imaam Bukhaari waqti dheer ma noolayn markaa,